Ee mobile payment ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa TV Kalsan studiisa magaalada ee Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saaka oo Axad, taariikhdu waa 6da bisha labaad February sanadka 2022.
Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya milkiilaha Facebooka oo ku sigtay in ooyo kadib markii dhibaato xoogan ay lasoo diristay shirkadiisa Facebooka.
Qodobada kale ee saaka Subax Wanaagsan aan idinkugu hayno waxaa qayb ka laf bini aadan oo 50, waa laf bini aadan oo 5000 oo sanadood jirta ayaa laga helay webi ku yaala magaalada London.
Wararkii ugu dambeeyay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka ayaa daawan doontaan, oo ay kamid yihiin caruur ku geeriyootay guri uu dab ka kacay ee ku yaala magaalada Boorame.
Sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan daawadayaal waxaan idinkugu haynaa wararkii arrimaha qaaska UK kaga hadli jirnay.
Ciyaaraha ayaan eegi doonaa, iyadoo kooxo waaweyn oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ay usoo gudbeen wareega shanaad ee horyaalka FA Cupka ee ah horyaalka ugu weyn ee laga ciyaaro Ingiriiska.
Mar kale subax wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Inta aanu u gudagelin faahfaahinada barnaamijka ama warbixinadaas, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka. Abshir Cabdulaahi ayaa inoo haya.
Howlgal dad lagu qabqabtay ayaa laga sameeyey magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliiska maamulka Galmudug ay wehelinayeen kuwa NISA ayaa xalay howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen xaafado ka tirsan koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka ayaa bartilmaameedsanayay guryo gaar ah, sidoo kalena baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalayay wadooyinka koonfurta magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada booliiska Gaalkacyo ee Galmudug ayaa soo bandhigay nin dhalinyaro ah iyo dhowr dhalo oo ka mid ah kuwa qamriga, kaas oo ay kusoo qabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen inay ku raajoogaan rag kale oo ay sheegeen inay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo ay kula dagaalamayeen waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo dhowr jeer qabtay maandooriye fara badan oo qamri iyo sidoo kale xashiish uu ka mid yahay. Caruur walaala ayaa ku geeriyooday dab ka kacay gurigooda. Dabka ayaa waxa uu ka kacay guri jiingad oo ku yaala xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Inta la xaqiijiyey, waxaa dabkaasi ku geeriyooday saddex caruur oo walaalo ah oo lagu kala magacaabi jiray Deeqsan Sheekh Muuse Maxamed oo 3 sano jir ah iyo Aragsan Sheekh Muuse Maxamed oo 9 bilood jir ah iyo Maxamuud Sheekh Muuse, halka uu dhaawac culus gaaray Khaalid Sheekh Muuse. Dadka dariska la ah carruurta geeriyooday ayaa sheegay in aysan helin gurmadkii loo baahnaa, taasi oo keentay in carruurta ay guriga ay ku gubtaan. Ciidamada dabdabiska Somaliland ayaa markii dambe tagay guriga uu dabka ka kacay, iyaga oo ku guuleystay inay damiyaan, waxaana sidoo kale ku burburay qaar ka mid ah agabkii yaallay guriga. Magaalada Beledweyne haddii aynu eegnana, xiisad dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne, iyadoo Jenaraal Xuud uu arrintaa ka hadlay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xalay dad careysan ay dhagaxaan ay ku jareen qaar ka mid ah wadooyinka Beledweyne, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle uu ku wajahan yahay magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad ayaa ku soo baxay dadkaasi, iyaga oo furay wadooyinkii la xiray, waxaana sidoo kale jiray ciidamo hubeysan oo la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan oo dhankooda dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyey magaalada Beledweyne. Sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, islamarkaana hogaaminaya ciidamada kacdoonka gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in weli ay kasoo horjeedaan in Cali Guudlaawe yimaado magaalada Beledweyne, ayna jirin heshiis lala gaaray. Wuxuu sheegay in marnaba Beledweyne uusan imaan karin madaxweynaha Hirshabelle, sidoo kalena Hirshabeelleda dhisan ay kasoo horjeedaan. Waxuu hadalkiis intaa ku daray Nuur Dheere in Cali Guudlaawe ay jiraan dad siraya oo u sheegaya in heshiis laga gaaray inuu yimaado Beledweyne, taasina aysan waxba ka jirin, ayna diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ama ay ku dhintaan. Dhinaca kale, Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha sida weyn ugu soo horjeeda Hirshabeellada dhisan ee cabashada ay ka qabaan ayaa ka hadlay arrinta Beledweyne, isagoo kasoo horjeestay in magaaladaasi uu tago Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle. Jenaraal Xuud oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo dhexmaray iyaga iyo Cali Guudlaawe, wuxuuna caddeeyey in marnaba Cali Guudlaawe Beledweyne uusan ka degi karin ama uusan awoodin. Sidoo kale waxauu hadalkiisa intaa ku daray in Jenaraal Xuud in ciidanka Beledweyne lagu daadgureeyey ay yihiin ciidamo dhibaato ku ah magaaladaasi, waxaana uu ku baaqay in ciidankaasi dib loogu celiyo xerada Lamagalaay. Ugu dambeyn wuxuu ku hanjabay in haddii la diido wadahadallo ay yeesheen labada dhinac, waxa uu sheegay in wixii Beledweyne ka dhaca cid mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto. Tanii markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa diidmo kaga hor yimid bulshada ku nool Beledweyne, waxaana taasi ay keentay in madaxweynaha Hirshabelle uu dhowr jeer ka baaqdo inuu tago magaalada Beledweyne. Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa heshiis kala saxiixday. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa dhankiisa dalka Ruwanda Vini Ruwenti la saxiixday heshiis afgarad oo socday muddo, waxaana heshiiskan uu kula saxiixday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Heshiiskan is-afgaradka ayaa ku saabsan horumarinta iskaashiga labada dowladood iyo xoojinta xiriirka laba geesoodka ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, sayniska, farsamada iyo iskaashiga dhaqanka. Saxiixa heshiiskan is-afgaradka ee cusub ayaa saldhig u noqon doono xiriir qoto dheer oo dhexmara Soomaaliya iyo Ruwanda, kaasi oo ku qotoma wax wada qabsi iyo danaha labada shacab iyo labada dowladood ee saaxiibada ah. Ugu dambeynna, wiilkii laga soo saaray godkii shanta maalin uu ku jiray ayaa geeriyooday. Wiilkan 5 sano jirka ee u dhashay waddanka Morocco ee muddada 5ta maalmood aheyd ku xayirnaa ceelka ayaa geeriyooday. Bayaan ka soo baxay boqortooyada Morocco ayaa lagu shaaciyey geerida wiilka waxyar un kadib markii laga soo saaray ceelka, kadib dadaallo dheer oo qaatay muddo lana doonayay cunugan in lagu samad bixiyo. Boqor Maxamedka lixaad oo ah boqorka dalkaasi Morocco ayaa u tacsiyadeeyey waalidiintii dhalay Rayaan. Isku daygii lagu doonayay in wiilkaasi godka looga soo saaro ayaa waxa uu soo jiitay hindhaha dadkaasi waddanka ku nool iyo sidoo kale guud ahaan hindhaha caalamka. Wiilka ayaa waxa uu ku dhacay ceel hoos u qodan 30 ilaa mitir oo waxa uu kaga dhacay duleel yar oo biyaha laga soo saari jiray. Howlwadeenada gurmadka degdega ayaa muddo ku mashquulsanaa sidii ay wiilkaasi nolol ay ugu soo bixin lahaayeen, hase yeeshee waxaa dadaalkoodii ay wadeen cuuryaamiyey cabsi laga qabay In dhulka uu go'o ama wiilka dhulka uu ku dumo.
Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka, bal iminkana aan eegno wararka khaaska arrimaha UK. Axmed.
Wararka UK waxaa ugu waaweyn: Boris Johnson waxa uu sameeyey ballamo cusub kadib markii uu waayay shan kaali u dhow 2 maalmood gudahood. Steve Barclay ayaa noqon doona madaxa cusub ee shaqaalaha ra-iisul wasaaraha, isagoo bedelaya Dan Roosevelt. Mr Barclay, xogiyihii hore ee Brexit ama kabixitaankii Midowga Yurub, ayaa sidoo kale lagu soo oogi doonaa in uu ku daro xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub iyo xafiiskiisa golaha wasiirada, ayuu yiri Number 10. Wuxuu hubin doonaa in siyaasadda dowladda loo gaarsiiyo si hufan iyo in anjadaha kor qaadista lagu meelmariyo xawaaraha ugu sarreeya. Guto Harri, oo usoo shaqeynayay Mr Johnson markii uu ahaa duqa magaalada London, ayaa noqon doona agaasimaha cusub ee isgaarsiinta. Mr Harri ayaa ku biiray GB News sanadkii hore, balse waa uu iska casilay kadib markii ay isku dhaceen markii uu jilbaha qabsaday isagoo taageeraya ciyaartooyda England ee kasoo horjeeda cunsuriyadda. Waxa uu bedelay Jack Doyle, kaas oo la sheegay in uu saaxiibtiis u sheegay in toddobaadyadii dhowaa ay Downing Street ay dhibaato xun u geysteen nolosha qoyska. Magacaabidan cusub waxay yeelan doontaa anshax iyo sidoo kale in diiradda lagu saaro mudnaanta ra-iisul wasaaraha iyo wax u qabashada dalka. Wariyaha Sky News ee layihahdo Nick Martin ayaa sheegay in ay ahaayeen dad uu ra-iisul wasaaruhu uu ku kalsoon yahay oo uu horey ula soo shaqeeyay, islamarkaana awood u yeelan doona in ay goobta gaaraan, sida ay sheegayaan wararka. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisa ayaa bilaabay inay ka fikiraan nolosha kadib Downing Street. Carrie Johnson waxay sheegtay inay haysatay wax ku filan dhowr toddobaad ka hor, The Sunday Times ayaa sidaasi warisay. Isla wargeeska ayaa sidoo kale sheegay in Mr Johnson uu sahmiyey fursadaha Mareykanka, taas oo u ogolaanaysa inuu sameeyo $250,000 oo u dhiganta £184 markasta uu khudbad jeediyo, islamarkaana uu ka tago xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Wararka UK haddii intaasi aynu kaga gudubno, waxaan eegi doonaa milkilaha shirkadda Facebooka oo ku sigtay inuu ooyo kadib markii dhibaato xoogan ay lasoo diristay. Arrintan ayaa ah in uu khasaaray in ka badan lacag gaadhaysa 230 bilyan oo dollar, taas oo khasaare rikood ah, islamarkaana ku yimid suuqa saamiyada dhanka internetka.
Milkiilaha Facebook ayaa wajahay hoosu dhac weyn oo dhanka suuqa saamiyada. Waxa uu khasaaray in ka badan 230 milyan oo dollar, taasi oo ah khasaare rikoor ah oo ay khasaarto shirkadan weyn ee Maraykanka laga leeyahay. Meta ayaa sidoo kale sheegtay in isticmaalayaasha Facebook ee firfircoon ee maalinlaha ah ay hoos u dhaceen markii ugu horeysay taariikhda muddo 18 sano ah. Master Zuckerberg ayaa u sheegay shaqaalaha in laga yaabo in uu ooyo sababtoo ah isha ayuu xoqday saacado yar kadib markii shirkaddu ay gashay khasaarahaasi. Tirakoobyo cusub oo la sii daayay iyada oo qeyb ka ah natiijooyinka dhaqaale ee ugu dambeeyey ee shirkadda Meta ayaa muujinaya in isticmaalayaasha maalinlaha ee Facebook ay hoos u dhaceen 1.929 milyan oo qof saddexdii bilood ee ugu dambeysay 2021. Hoos u dhaca ku yimid hantida gaarka ah ee Mr Zuckerberg ayaa u dhiganta wax soo saarka guud ee sanadlaha ah ee Estonia oo kamid ah wadan kamida kuwa ku yaala qaaradda Yurub. Xitaa hoosu dhacaas kadib, Mr Zuckerberg wuxuu haystaa hanti lagu qiyaasay ku dhowaad 9 ama 90 milyan oo dollar, taasoo la micno ah in uu weli yahay mid ka mid ah dadka ugu qanisan adduunkan aan ku noolahay. Waa markii ugu horeysay ee shirkadan baraha bulshada la kulanto khasaare noocaas ah oo uu hoos u dhac ku yimaado. Way caddahay in Meta ay soo food saartay dabayl wadata dhibaatooyin kala duwan. Sababaha ay macaamiisha hoos ugu dhaceen waxaa ka mid ah tartamada ay ku hayaan shirkadaha kale ee baraha bulshada sida TikTok. Shirkadda TikTok ayaa soo jiidanaysa da'yarta iyadoo xawaare aada u sareysa ku kacaysa sidii ay ku hanan lahayd da'yartan ku xiran shirkadaha kale ee baraha bulshada ee dabcan ay isku adeega baahiyaan ama ay qaybo ka mid a adeega wadaagaan.
Shirkadda Meta ayaa sidoo kale ka digtay hoos u dhigista kobaca dakhliga ee tartanka ka imaanaya shirkadaha la tartamaya oo ay ku jiraan TikTok iyo YouTube, halka dadka wax ku xayeysiistana ay sidoo kale jareen kharashaadkii ay dabcan bixin jireen. Mr Zuckerberg ayaa sheegay in kobaca iibka shirkaddu uu dhaawac soo gaaray markii daawadayaasha, gaar ahaan isticmaalayaasha da-yarta, ay u wareegeen shirkadaha kale dabcan xifaaltanku uu kala dhexeeya, waa sida uu sheegay milkiilaha shirkadda Meta ama Facebook la aqoon jiray. Inkastoo shirkaddu ay maalgelin ku sameysay adeegyada muuqaalka si ay ula tartanto sida shirkadahan yaryar ee soo baxay, TikTok ay ka mid tahay oo ay iska leedahay shirkadda weyn ee tiknolojiyadda China ee ByteDance, haddana waxay ka heshaa lacag ka yar waxyaabaha ay bixiyaan Facebook iyo Instagram-keeda caadiga ah. Shirkadda Facebook ayaa sanadkii hore ku dhawaaqday in ay iska beddeshay magaca lagu aasaasay ayna la baxday Meta, tallaabadaasi oo qeyb ka ahayd isbeddel weyn oo lagu sameynayo shirkaddan laga leeyahay Mareykanka. Tallaabadan ayaa daba socotay sheekooyin lagu weeraray Facebook oo lagu saleeyay dukumentiyo uu soo dusiyey nin horay uga tirsanaa shaqaalaha shirkaddan. Frances Haugen ayaa ku eedeeyey shirkaddan in ay badbaadada ka horumariso sidii ay dhaqaale ku heli lahayd. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2021 ay cillad ku timid adeegyada Facebook oo mar qura hawada ka baxay meelo badan oo ka mid ah dunidan aan ku noolahay.
Haddii warbixintaas intaas daawadayaal aynu ku dhaafno, weli waxaad daawanaysaan qeybaha dhexe ee barnaamijka Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaan kaga hadlaynaa laf bini aadan oo 5000 oo sano jirta ayaa laga helay webi ku yaala magaalada London ee Ingiriiska. Haddaba aynu eegno warbixintan iyo sidoo kale webiga iyo lafta xilligii lagu arkay intaba.
Lafaha bini-aadamka ee uu helay nin doon waday ayaa waxa ay noqon doonaan mid ka mid ah alaabaha ugu da-da weyn ee laga soo saaro webiga Thames ee magaalada London ee dalka Britain. Simon Hood waxa uu lafahan qadiimigahi ka helay webiga, waxaana la sheegay in lafahani ay sanad ahaan jireen 5000 oo sano ka badan. Waxa uuna isla markiiba uu gartay in ay ka tahay laf bini-aadam, taas oo cabsin badan gelisay. Waxay u muuqatay mid qadiimi ah, laakiin mar ayaan ku fikiray ama aysan ahayn qadiimi, ayuu yidhi Simon. Ma garanayo sida laftu ay u ekaan lahayd haddii ay biyaha ku jiri lahayd 2 sano oo keliya. Markaa ka waran haddii ay taasi dhici lahayd? Simon oo ah naqshadeeye ayaa arkay lafaha isaga oo sii gelaya doontiisa, markaas ayuuna go'aansaday inuu soo guro, wuxuuna qaaday iyadoo duxaysa si uu webiga ugu sii qabto. Kadibna laftii waxa uu ku riday bacad, waxa uuna u soo qaaday gurigiisa si uu u tuso xaaskiisa, isaga oo xitaa ay indhaha ay ku hayaan dadka jidka marayay. Waxa uu wacay booliska, kuwaas oo ka codsaday inuu tuso halka uu ka helay lafta bowdada si ay u baaraan. Si kastaba ahaatee, markii ay saraakiishu webiga tageen, waxaa u suurageli weday in ay biyaha dhaafaan maadaama mawjadu isbedeshay. Saraakiisha boolisku waxa ay direen lafta shaybaarka. Simon waxa uu ku qasbanaaday in uu dhowr bilood sugo ka hor inta aanay boolisku wicin oo ay ka codsadaan in uu bac keeno saldhigga si uu ugu qaato lafta. Waxay ii sheegeen in ay qadiimi ahayd oo ay muddo dheer halkaasi ay taalay, waxaana ay iga codsadeen in aan qiyaaso goorta ay ka timid, ayuu yidhi Simon. Dhab ahaantii waxay ka timid qof noolaa dabayaaqadii xilligii Neolithic ee Britishka. Khubarada waxa ay taariikhdu ku sheegeen inta u dhexeysa 3516 iyo 3365 BC. Khabiir dhanka cilmiga qadiimiga ah ayaa ku qiyaasay dhererka qofka laftan iska lahaa 170 sentimitir. Suuragal maahayn in la kala sheego in ay lab ama dhidiga yihiin. Lafta ayaa ka weyn labaduba xilli ay Neolithic Britishka iyo sidoo kale Masar ahraamta Giza. Si walba ha noqotee, laftan qadiimiga oo la sheegay in 5000 oo sano jirtay oo laga helay webiga ayaa siyaabo kala duwan waxaa u hadalhaya warbaahinta caalamka.
Tahay warbixintaas intaas haddii aynu kaga gudubno, telefishinka Kalsan ayaad nagala socotaan. Barnaamijku waa Subax Wanaagsan. Meel walba aad joogtaan waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ciyaaraha ayaan kusoo xirnaa. Wareegii shanaad ayaa kooxo badan oo ka tirsan Ingiriiska ay u gudbeen, waxaana ugu dambeeyey kooxaha Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda Tottenham oo guud ahaanba kasoo gudbay wareega afraad, islamarkaana u gudbay wareega shanaad ee FA Cupka. Ciyaarahan waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa iska xaadirisay wareega shanaad ee koobka FA Cupka, kadib markii ay si sahlan ay guul kaga gaartay kooxda Fulham oo ay kaga adkaatay 4-1 kulankii wareega afraad ee tartanka. Qeybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 2-1 oo ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Daqiiqadii afraad kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana 0-1 ka dhigay laacibkooda layiraahdo Fabio Carvalho, kadib markii ay caawin ay kaga timid ciyaaryahanka layiraahdo Harry Wilson. 6 daqiiqo marka ay dheesha maraysay, Manchester City ayaa dhalisay goolka barbardhaca kadib markii uu 1-1 ka dhigay ciyaaryahanka Goldson oo caawin ka helay saaxiibkiisa Mahrez. Man City ayaa daqiiqadii 13aad hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana 2-1 ka dhigay ciyaaryahanka layihahdo Stones, iyadoo caawinta goolkana loo diiwaangeliyey De Bruyne. Qaybtii labaad ee dheesha marka dib la isugu soo laabtay, labada dhinacba waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo loo filan karayay inay gool tahay, laakiin aan dhicin. Daqiiqadii 53aad Man City ayaa loo dhigay rigoore, waxaana gool u bedelay laacibkooda Mahrez. Dheesha ayaa waxaa sidaasi ay ku noqotay 3-1 oo ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta Man City. Riyad Mahrez oo caawin ka helay saaxiibkiisa De Bruyne ayaa daqiiqadii 57aad waxa uu hogaanka usii dheereeyay kooxda kubadda cagta Man City, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 4-1. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa ku dhamaatay 4-1 oo ay kaga adkaadeen ama ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Man City, waxaana laga badiyey kooxda Fulham oo marti ugu ahayd garoonka Etihad City, waxaana sidoo kale ay Man City u gudubtay wareega shanaad ee koobka FA Cupka. Dhinaca kale, Chelsea ayaa u gudubtay wareega shanaad ee tartanka FA Cupka kadib markii ay guul dirqi ah oo 2-1 ah ay kaga badisay kooxda yar ee Plymouth kulan ka tirsan wareega afraad ee tartanka. Qeybtii hore ee ciyaarta ayay labada kooxoodba, Chelsea iyo sidoo kale Plymouth, waxa ay ku kala nasteen barbardhac 1-1 ah. Daqiiqadii sideedaad kooxda yar ee u bixisay Chelsea ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana 0-1 ka dhigay laacib ka tirsan kooxdaasi kadib markii uu caawin ka helay nin kale oo isna saaxiibkiisa, waxaana muuqanaysa in kooxda ay dardar kusoo gashay. Laakiin 41 daqiiqo marka ay ciyaartu socotay, Chelsea ayaa dhalisay goolka barbardhaca kadib markii 1-1 uu ka dhigay ciyaaryahanka layihahdo Azpilicueta oo caawin ka helay saaxiibkiis Mount, waxaana ciyaartaasi ay noqotay mid bardhaca, waxaana la dareemayay in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay aada u farxeen. Qeybtii labaad ee ciyaarta marka dib la isugu soo laabtay, labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan, laakiin gool loo filin karayay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ahaayeen kuwa helaya fursadaha ugu badan, laakiin waa ay khasaariyeen. Daqiiqadii 105aad oo lagu daray 2 daqiiqo ayaa Alonso oo caawin ka helay saaxiibkiisa Havertz waxa uu hogaanka u dhiibay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 2-1. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa ku dhamaatay 2-1 oo ay kaga adkaadeen ama ay ku adkaadeen Chelsea, waxaana koobka ka haray kooxdii ay la ciyaareen Plymouth oo marti ugu ahayd garoonka Stamford Bridge ee ay Chelsea ku ciyaarto. Chelsea ayaa u gudubtay wareega shanaad ee koobka FA Cupka. Sidoo kale maanta waxaa la filayaa in kooxo badan ay koobkan ciyaaraan, waxaana kamid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Goordhowna waxaa loo gudbi doonaa wareega shanaad ee koobkan, iyadoo aan ognahay in kooxo waaweyn oo ay kamid tahay kooxda kubadda cagta Manchester United ay koobkan ka hareen.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambe.